أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeena 10aad kitaabkeena Wasaa'il Alwusuul ilaa Shamaa'il Arasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, sidii uu wariyey Imaamu Muslim iyo Tirmidi ay ka wariyeen Jaabir bni Samura Sahla Alkhadayni, labadiisa dhafa dhaban mid ay shuban yihiin oo aan soo dhafooro taagtaagnayn ayuu nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Daliica alfami, afkiisa mid waasica ayuu ahaa, maxaa yeele Carabta waa isku ammaanaan sacatulfam, waa isku ammaanaan. Waxaa waaye afyaradana wakaasoo waa la isku caayaa, maxaa yeele fasaaxo la-aan ayay dhahaan. Sawaa'u lbatni, calooshiisa iyo wasadri, xabadkiisa kuwo ay siman yihiin ayuu nebigu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha waxaa weeye calooshiisa iyo xabadkiisa sharafta badan way sinaayeenoo calooshiisana xabadkiisa kama soo dheerayn, sadrigiisa calooshiisa kama dheerayn, badnigiisa iyo sadrigiisa marka way sinaayeen, salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Ashcara almankibayni, labadiisa garabna kuwo markaas ay timo leeyihiin ayuu nebigu ahaa, iyo wa acaali sadri, xabadka qeybihiisa sara waa markaa timo ayuu nebigu ku lahaa sala Allahu caleyh wasalam. Adhiraac, maraafiqda ilaa asaabicda ayaa la yidhahdaa. Dawiila zandayni, labadiisa zandana way dheeraayeen xusulladiisa. Zandiga waxaa la yidhahdaa waa zandayn, waa tathniyatu zandi. Marka Zamakhshari oo kale isagu wuxuu leeyahay man xasala canhu laxmu min adhiraac. Waxaa la yidhahdaa meeshaan dhudhunka, meeshaan hilib aan markaas aan hilibka ka lahayn oo lafta keliya kasoo taagan ayaa la yidhahdaa xusulka. Al Asmaci oo ragga ahlu luqada ka mid ah wuxuu leeyahay Xasanulbasri wax ka zanda dheer ma arkin. Kaana cardu zandihi shibran, hal taaka ayuu la ekaa. Raxba raaxati, calaa cashiisana miday waasac tahay ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Calaa cashiisa xisan wa macnanba way ballaarnayd. Ashkala alcaynayni, labadiisa indhood kuwo ay markaas dheeh leeyihiin ayuu ahaa. Marka shakliga ee waxaa loola jeedaa qeybta caddaanka ah ayaa wax yar xumro ah ku jirtay. Waxaan soo marnay adcajul caynayn, labadiisa qeybta madowga ah inay aada u madmadoobaayeen nabigu sala Allahu calay wasalam. Qeybtan marka caddaanka ah waxaa wax yar ayaa dheehaya oo markaas guduud ah. Afii caynayhi xumra, waa kii marka raahibka uu ku yiri ninka la dhihi jiray Maysara, istidhaaran lilcalaamati alkhafiya. Saasay noqonaysaa. Waa yahay yani ashkalkana waa maxmuud oo maxbuub, saasay noqonaysaa. Alxaafid Alciraaqi wuxuu leeyahay shuklada ixdaa calaamaati nubuwa, ilaan moogtahay ninkii markaas saas ayuu ku aqoonsaday raahibkii. Axmara alma'aaqii, muuqyadiisana kuwo ay markaas madmadow yihiin ayuu ahaa, yacni ilyaraha, yani markaas ma'aaqiga waxaa waaye waa jamcu muuqin. Muuqin waa shaqu lcayni mima yali lanf, isha jeexeeda oo dhinaca sanka yani ku aadan ayaa la yidhahdaa. Axmara alma'aaqi, ilyartiisana yani ilyarihiisana way markaas casaayeen oo way gaduudnaayeen. Manhuusa alcaqibayni, labadiisa cirboodna kuwo la faantay ayay ahaayeen. Waa la feentay, macnaha hilib ma lahayn, way hilib yaraayeen. Yani min nahasa alcadma, lafta ayuu feentay, uu goostay laga keenay. Marka yani manhuusa alcaqibayni, labadiisa cirboodna kuwo la feentay ayay ahaayeen. Waayahay. Wa macnaa daliici alfami waasicuhu ayaa loola jeedaa, wa huwa manduuxun, kaasna waa la isku ammaanaa. Laa kaas waa lidalaalatihi, tusintiisoo cala alfasaaxati, fasaaxa uu tusay, fasaaxa uu tusaya.
Lijalaalatihi, liajli dalaalatihi, litusintiisa darteedana ayaana layskugu ammaanaa cala alfasaaxati, fasaaxa uu tusayo. Waa kaas. Wa ashkal alcaynayni waxaa loola jeedaa fii bayaadihimaa, labada indhood cadaankooda xumratun, guduud ayaa ku jiray. Wa manhuusi alcaqibaynina qaliilu laxmihimaa, hilibkooda ayaa yaraa, saasaa loola jeedaa, way hilib yaraayana loola jeedaa. Marxaban. Wa kaana rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa, Imaam Albayhaqi ayaa wariyey, Sayidina Cali bni Abi Daalib ayuuna ka wariyey. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama acdama alcaynayni, labadiisa indhood kuwo ay waaweyn yihiin ayuu nabigu ahaa. Waa yahay, labadiisa indhood way waaweynaayeenoo hadde markaas waxaa la yidhaahdaa markaas kaaso shadiidu itisaacihima waay, way ballaarnaayeen, taasay noqonaysaa. Ahdaba alashfaari, indhaha baararkoodana kuwo ay markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam ka timo badan ayuu ahaa. Markaa timihiisa way badnaayeen oo ku yaalla indhaha baararkooda. Musharaba alcayni, ishiisa mid la cabsiiyey ayuu ahaa, bixumratin, guduud. Qeybta markaas cadaanka ah ayaa loola jeedaa, qeybta cadaanka ah ayaa xumro ku jirtay, saasay noqonaysaa. Wa kaana nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, sidii Ixyaa Culuumiddiin Imaam Alghazaali uu ku sheegay, ablaja alxaajibayni, labadiisa xaajib kuwo ay markaas ballaaran yihiin ayuu ahaa. Ablaj ayuu ahaa, ablaj alxaajibayni ahay. Ablajka waxaa weeye, wa kaana nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ablaja alxaajibayni, waa yahay labadiisa yani markaas xaajib kuwo yacni markaas ay furjo u dhexaysa ayuu ahaa, yacni sidii ilkaha oo kale. Aflaj ayaa la yidhahdaa qofku yani markuu ilka feerfeeran yahay, ilkihiisa ay markaas waxa waaye markii suniyihiisa ay xoogaa yar isku dhow yihiin, furjin ay u dhexayso yar gaaban sidii fanaxda oo kale ahna, ablaj ayaa la yidhahdaa, saasay noqonaysaa. Marxaban. Ablaj alxaajibayni kaana maa baynahumaa, bayna alxaajibayni, waxaad u moodaa wixii u dhexeeya alfidatu, fida inay tahay, fidadaasoo almukhallasatu ee la saafagareeyey. Waayo sifo yani fido la saafagareeyey ayaad moodaa ahay. Balja ayaa u dhexaysa, baljadan marka waa furja, waa bayaadun daqiiqatun, furjatun baydaaa daqiiqa laa tatabayanu ilaa limuta'amilin. Waxaa la moodayay suniyihii markaas inay xiriiraan, laakiin ma xiriirin, xoogaa waa kaasoo waxbaa u dhexeeyey. Fa huwa gayru aqran fi lwaaqici, aqran baa la moodaya laakiin aqran ma ahayn sala allahu alay wasalam. Wa kaana sala allahu alayh wasalam ablaja alxaajibayni, labadiisa xaajib kuwa ay isku dhow yihiin, labadiis sunniyood kuwa ay isku dhow yihiin ayuu ahaa. Kaana maa baynahumaa, bayna alxaajibayni, labadii xaajib wixii u dhexeeya waaba iyadoo alfidatu fida ay tahay, fidadaasoo almukhallasatu la saafagelin. Wa kaanat caynaahu, labadiisa indhood waxay ahaayeen najlaaweyni, laba waaweyn ayay ahaayeen. Adcajahumaa adcaja alcaynayni, labadiisa indhood markaasoo madowgoodana aad ayuu u darnaa. Wa kaana fii caynayhi, waa yahay labadiisa indhood waxaa ku sugnaa tamasujun, dheehid ayaa ku sugnaa, min xumratina lagu dheehay, wax yaroo markaas ashkal ah ayuu ahaa. Kownuhu ashkala alcaynayni, waqad mara ana shuklata alxumratu alatii takunu fii bayaadi alcayni. Wa kaana fii caynayhi waxaa ku sugnaa tamasujun, dheehid, min xumratin, guduudnan lagu dheeho. Wa kaana nabiga ilaahay wuxuu ahaa ahdaba alashfaari, indhihiisa galalkooda kuwa ay markaa time leeyihiin oo time markaas ay dheerdheer yihiin, xataa takaada, ilaa ay sigto, taltabisu ahay waayay, saasay noqonaysa way, xataa takaada, ilaa ay markaa sigto, taltabisu, inay isku darsanto waay, min kathratihaa, farabadnideeda darteed waay. Xadiidkan Abi Hureyra ayaa wariyey. Waayahay, sidaas oo kale waxaabay Caliyu bnu Abi Aalibna waa laga wariyey. Wa kaana nabigu wuxuu ahay ahdaba alashfaari, ay sunniyihiisa kuwo ay markaas ahay indhaha galalkooda ay timo badan yihiin, xataa takaada, ilaa ay segto waay, taltabiso kaas inay isku darsanto, min kathratihaa, Min ajli kathratiha, farabadnadeeda darteeda waa inay isku darsanto labadii indhood, qaybta hore iyo qaybta dambe inay isku dhex darsamaan. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahay dakhma ara'si, madaxiisa nebigu waa weynaa. Walyadayni wa dakhma alyadayni, labadii gacmoodna way weynaayeen. Waalqadamayni wa dakhma alqadamayni ayuu suubanaa ahaa sala Allahu calayhi wasalam, ay cadiimahu waay, liannahu yadulu calaa quwati alxawaasi waldakaa walfitna ayuu tusinayaa. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahay sahla alkhadayni, labadiisa dhafoor mid ay shuban yihiin ayuu ahaa. Saltuhumaa saltulyadayn ahay khadayni, labadiisa dhaban kuwo ay markaas shuban yihiin ay saltiga bimacnaa way shubnaayeen. Min gayri irtifaaci wajnatayhi wey, labadiisa dhafoor kor noqosho la-aan. Wadalika axlaa cinda alcarab. Imaamu Tirmidi iyo markaas ayaa wariyey, Bayhaqi, Dabaraani way wariyeen, waa xadiidka Hindi ibni Abi Haala. Wa kaana asiila alkhadayni waa soo aroortay, asiila alkhadayn, sahla alkhadayni, labadiisa dhaban mid ay shuban yihiin ayuu ahaa. Saltahumaa salta alkhadayni, labadiisa dhafoor mid ay shuban yihiin ayuu nebigu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Laysa huwa Mustafii muusan ahayn bidawiili lwajhi, bidawiili lwajhi, wejkiisa miduu dheer yahay ma uusan ahayn. Bidawiili lwajhi macnaha sidaas ayay noqonaysa waay. Bidawiili lwajhi, wejkiisa miduu markaasay sifadii mushabahada ah markaa waayahay, markaas macmuulkeeda waa loo adiifay. Bidawiili lwajhi ma ahayn, walaa lmukalthami, mukalthamna nebigu ma ahayn mid wejigiisa wareegsan, waan soo marnay. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalama axsana annaasi, dadka kan ugu wanaaga badan ayuu ahaa, sifatan min sifatin, xagga yacni kamaalka iyo tilmaanta waay. Wa ajmalahanhaa ajmala annaas, hadda damiirka waa la ta'niifiyey, laakiin dadka unbaa loola jeeda, dad ahaana loo celinaya. Wa kaana nabigu wuxuu ahay wa ajmalahaa ay ajmalakas ajmala annaasi, dadka kuwa ugu yani jamaalka badan ayuu ahaa. Kaana nabigu wuxuu ahaa rabcatan, dhexdhexaad ayuu ahaa istaagiisa, marbuuc. Ila duuli, duulka xaggiisa ayaa maa kaaso, ila duuli, duul xaggiisa ayuu jiray. Maadan waa iska markaa silo waaye, ama waxa waaye masdar maxduufa laga sifeynayaayo. Ila duuli, duulka xaggiisa ayaa huwa nebigu uu ahaa. Marka maadaas zaa'ide laga dhigo, ila duuli maa huwa, ila duuli dhirir xaggiisa ayuu huwa nebigu uu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Macnaha yamiilu ila duuli maylan qaliilan waay, leexasho yar ayaa markaa dhinacay markaas uu u badnaa. Baciida maa shay mid markaas uu ka kala fog yahay nebigu ahaa, maagaasoo bayna almankibayni, labadii garab dhexdooda ahaaday. Labadiisa garab dhexdoodana oogaa way kala fogaayeen. Cariida acla dahri waay, dee cariidu sadri inuu yahayna waa ka laazimaysa. Asiila alkhadayni, labadiisa dhaban mid ay shuban yihiin ayuu ahaa. Shadiida sawaadi shacri, tintiisa madowgeeda midowba markaas ay aad u daran tahay ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Akxala alcaynayni, labadiisa indhoodna kuwo ay kuulan yihiin ayuu ahaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa u abuuray, ma ahan indhakuul caadi ma ahayn. Ahdaba alashfaari, indhakuulkan waa marsan jiray nebigu. Ahdaba alashfaari, kuwo yacni indhihiisa baarkooda markaa timaha indhaha baarkooda ku yaala ay dheerdheer yihiin uu nebigu ahaa. Idaa wadi'a, hadduu nebigu ku joogsanaa, biqadamihi, gumadiisa, wadi'a bikullihaa, dhammaan ayuu uga joogsanaya sala Allahu calayhi wasalam. Walaysa lahu, nebigu ma lahayn, akhmasun, raasmagaadha ma lahayna nebigu. Ay cagta meesha ay kasoo qaroofan tahay aan dhulka gaarayn nebigu ma lahayn, cagtiisa cag simin ayay ahayd. Wa idaa wadaca, hadduu dejiyo, ridaa'ahu, go-iisa, can mankibihi, can mankibayhi waayahay, haddii markaas uu ka dejiyo garbihiisa, fakaannahu, dahriga waaba isagoo sabiikatu fidatin, fidateeda la dhalaaliyey oo kale isagoo ah dhabarkii nabigu sala Allahu alay wasalam, soo uu qurux badan yahay. Waayahay, khaatimkiina waa ku yaalay. Waidaa daxika, hadduu nabigu qoslana, yatala'la'u, waa iftiimaya, nuur ayaa markaa afkiisa ka soo baxay, fanahdiisa ayaa dhexdeeda nuur ayaa ka soo bixi jiray. Wamacnaa asiila alkhadayni laysa fiiha irtifaacun, waa kor noqosho malaha. Walakxali waa yahay waa aswadu ajfaani alcaynay, cayni isha galalkeeda Kuwo markaas ay madow yihiin waaye, khilqatan waa xagga abuurista. Wa kaana Mustafi wuxuu ahaa calayhi salaatu wassalaam ashaakaas shabaxa dhiraacayni. Halkaas iska joog insha Allah. Waayahay, kan haddaan iska dhamaystirna insha Allah. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa shabaxa dhiraacayni, labadiisa dhudhun kuwo ay ballaaran yihiin ayuu ahaa, wayna dheerdheeraayeen. Adiraacaan waa tatniyatu diraac. Marxaban. Shabaxan waxaa loola jeedaa bimacnaha way ballaarnaayeen. Baciida maan bayna almankibayni, labadiisa garab intii udhexaysana way kala fogaayeen. Ahdaba ashfaari alcaynayni, indhihiisa galalkooda kuwa ay timo badan yihiin ayuu ahaa. Wamacnaa shabaxa diraacayni cariiduhumaa waay, waa u ballaarnaayeen. Mumtadahumaa, labadooda mid ay taagtaagan yihiin oo ay dheerdheer yihiin ayuu ahaa. Waayahay. Wa kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama cabla alcadudayni, labadiisa cudud kuwo ay waaweyn yihiin ayuu ahaa. Cabla cadudayni, cabla alcadudayni, labadiisa cudud kuwo ay waaweyn yihiin ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Tathniyatu cadud waa mirfaqa iyo garabka intii u dhexeeyo. Waadhiraacayni wa cabla adhiraacayni, labadiisa dhudhunno kuwo ay waaweyn yihiin ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wamaa wacabla waa kaas, wamaa wacabla maa shay madka markaas weyn ayuu ahaa, taxta alizaari, hoos gundiga hoostiisa ahaaday, oo min alfakhidayni, labadii bowdood ah. Wasaaqi, bowdadiisana suubanaha way waaweynaayeen sala allahu calayhi wasalam. Wasaaqi ay shanshada ah. Dawiila zandayni, labadiisa zandana kuwo ay waaweyn yihiin ayuu ahaa. Marka labadii zanda waaweyninkoodana haddii diraaci inuu weyn yahay ayaaba ka dhalanaya lafahaas, haddii markaas laftaas markay haday weyn tahay. Raxba raaxatayni, calaa calayhiisana kuwo ay ballaaran yihiin oo waasac yihiin ayuu ahaa xisan wa macnan waay. Saa'ila aladraafi, darafyaalkiisana kuwo ay dherdher yihiin ayuu ahaa. Bimacnaa imtidaad baa loola jeedaa, way taagtaagnaayeenoo faraha nebiga fara gagaaban ma ahayn, kuwii markaa luga haddii ay yihiin iyo kuwii markaas. Kaana asaabicahu, nabigu sala allahu alay wasalam farihiisa waxaad moodeysay qudbaanu lfida, fidada yacni markaas waxaa weye laamaheeda. Qudbaan waa jamcu qadiib, qadiib ayaa qudbaan lagu jamciyey. Hadda markaase fidada waxaa loogu shabahayaa quruxda iyo dhaldhalaalka iyo say u tootoosan yihiin waa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa muctadila alkhalqi, abuuristiisoo dhan mid dhexdhexaad ah, fi samni, xagga cayilka. Fabaduna, waa nebigu badan weynaaday, fii aakhiri cumrihi, cimrigiisa aakhirkiisa xoogaa markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wax yar hilib ayaa markaas soo koray. Albaadin bamaana ifraadda ma jiree, dee wax yaro markaas dhexdhexaad ayay ahayd. Wa kaana maca daalika, sidaas iyadoo ay tahay, laxmuhu hilibkiisa mutamaasikan, hilibkiisa hilib kala daadaatan kala daadaadanayo oo yacni jirkiisa kala dhaqdhaqaaqayo ma ahayn, yani hilib isku dhegano ishaysta ayuu ahaa. Kaana acdaa'uhu yumsiku bacduha bacda. Yakaadu yakuunu cala alkhalqi alawali. Marxaban. Yakaadu wuxuu sugayaa yakuunu inuu ahaado cala alkhalqi, abuuristi dusheeda, khalqigaasoo alawali. Macnaha yakaadu ismigeeda wuxuu damiirka u laabanayaa dacnigii, duridda cimrigii markaas uu duray. Yakaadu dacnu, duridda nebigu cimri uu duray iyo horumaridda da-da uu ku hormaray, wuxuuba sagaaya yakuunu inuu ahaado cala alkhalqi, abuuristi alawali, sidiis uusan waxba iska bedelin, saasaad moodeysa waay. Lam yadurahu, ma dhibin, assamnu, assinu, da-da waxba ma nabigu kama dhibin calayhi salaatu wasalaam. Wa rawa albukhaariyu wa muslimin can abi can Bara bni Caazibin waay, qaala kaana rasuulka ilaahay wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam axsana annaasi, dadka kan ugu wanaag badan, wajhan min wajhin, wa axsanahum ayuu ahaa khalqan min khalqin, xagga abuurista.
Laysa ma ahayn nabigu bidawiili, dawiilkaasoo albaa'ini dhirirkiisa ku fogaaday, walaa bilqasiiri ma ahayn, bal kaana yunsabu, nabigu waxaa loo nisbeynaya ila arabcati, dhexdhexaad, idaa masha, hadduu soconaya, waxdahu, keligii xaal uu yahay. Wa maca daalika, isagoo dhexdhexaad nebigu uu yahay, falam yakun, ma ahayn, yumaashiihi mid la soconaya nebigu axadun qof, axadkaasoo min annaasi, walxaal huwa isagana yunsabu loo nisbeeyo ila duuli. Qof dhirir loo nisbeeyo oo hebel waa dheer yaa laleeyahay, nebiga garab soconaya ma jirin, ilaa daalahu rasuululahi, rasuulka ilahi unbaa ka dheeraanaya sala allahu alay wasalam. Isaga unbaa markaas kor loo fiirinayo ma ahaan, weligiisa qof binu aadam kor muusan u fiirin. Waa mucjiza. Isagoo nebigu yani sala allahu calayhi wasalam dhexdhexaad uu iska yahay, aan joog dhirir hadda zaa'id oo markaasa baa-in aan markaas lahayn, qof si walba uu dheer yahay nebigu unbaa ka dheeraan jira. Walrubama waxaa la arkaa iktanafa inay markaa ay hareeraha ka soo maraan huwa rasuulka ilaahay arrajulaani, laba nin inay hareeraha ka soo maraan, rajulaankaasoo addawiilaani ee dheer dheer, fayaduuluhumaa, islabadu asaa ka dheeraanaya. Fa idaa faaraqaahu, markay nebigu ka tagaana, nusiba, labadooda waxaa loo nisbeynaya ila duuli, wa nusiba huwa sala allahu calayh wasalama ila arabcati, isagana dhexdhexaadaa loo nisbeynaya, iyagana dhirir baa loo nisbeynaya. Wayaquulu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: jucila alkhayru, khayru ayaa waxaa la yeelay, kulluhu dhammaantiisa, fi rabcati, dhexdhexaad. Wazaada ibnu sabcin, wazaada wuxuu ziyaadiyey alimaam Aburabiic ibnu Sabcin wuxuu ziyaadiyey fi lkhasaa'isi, kitaabkiisa Khasaa'is, annahu sala allahu calayh wasalama idaa jalasa, markuu fadhiista, yakuunu katifuhu, garabkiisa wuxuu ahaa aclaa, mid ka sarreyn badan, min jamiici aljaalisiina, kuwa fadhiya dhammaantooda nebigaa ka dheeraa xagga garab ahaan, isagaa uga sarreeyay sala allahu caleyh wasalam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahay fakhman, mid weyn ayuu ahaa, ilaahay agtiisa laga weynaya fakhmigii. Fakhman ayuu nebigu ahaa, mufakhaman, mid la weyneynayo, xagga ilaahay laga weyneynayo, xagga makhluuqa laga weyneynayo ayuu ahaa, yacni cadiiman mucadaman. Yatala'la'u wajhu, wejigiisa waa hilhilaacayey, tala'lu alqamari, dayaxa hilhilaacidiisa oo kale, leylata albadri, 14aad ah. Atwala, wuu ka dhirir badnaa, min almarbuuci, midka dhexdhexaadka ah waa ka markaa dhirir badnaa, cinda imcaani nadri waay, aad markii loo fiiriyo, wa taxqiiqi ta'amuli waay. Wa aqsara, mid ka gaaban ayuu ahaa, min almushadabi, midka dhirirka ku tegay waay, dhirirkiisa aada ugu fogaada, addawiilu lbaa'in waay. Cadiima alhaamati, nebigu madaxiisa waa weynaa. Rajila shacri, tintiisana mid ay dirsan tahay tintiisa ayuu, tinjiifta ayuu ahaa, oo wax yara markaa takasur yar ku jira. In infaraqad, haddii markaas lakala hadday kala baxdo oo farqi nebigu timihiisa lagu sameeyo, in infaraqad caqiiqatuhu, nebiga foodiisa haddii ay kala baxdo, oo haddii ayba kala bixi karto oo wax kala bixi karaba ay noqoto, xoogaa ay soo weynaato, faraqahaa, nebigu waa kala geynaya. Marxaban. Dee caqiiqada asal ahaan tinta cunuga markaa la dhalay ku taallaa la yidhaahdaa markaas hadda, laakiin waxaa loola jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam tintiisa baa loola jeedaa. Haddii marka tinta ay tahay tin kala dhinac, labada dhinac u kala dhaci karto, waa markaas nabigu sala allahu alay wasalam faraqahaa. Wa ilaa, haddii markaas aysan markaas farqi ogolaan karin, falaa yujaawizu shacruhu, shacarkiisa, shaxmata udunayhi ma gudbi jirin. Id huwa wafra, idaa goorti huwa shacarkaba wafarahu uu bato, hadduu badiyo halkaas ma dhaafi jirin. Ashara allawni, midibkiisa miduu dhaldhalaalay ayuu nebigu ahaa, waa dhaldhalaalay midibkiisa. Waasica aljabiini, dhafoorkiisa mid waasac yahay ayuu ahaa. Mumtada aljabiini waad duulan wa cardan. Azaja alxawaajibi, xawaajibtiisana way qornaayeen oo waa la qaansay. Azaja alxaajibayni binuuri sana.
Maxmuudu lmazaya xawal fakhri, xawil fakhri. Waayahay, sawaabiqa ayay ahayn, kuwo xeel dheer ayay markaas ahaayeen. Sawaabiqa kuwo xeel dheer ay ahaayeen, min gayri qaranin, xiriir la-aan, iyagoo aan xiriirin ayay haddana markaas waayahay sawaabiqa bay ahaayeen. Saas ayuu ku leeyaha wey, sawaabiqa bay ahaayeen kuwo xiriiro, min gayri qaranin, xiriir la-aan. Marxaban. Sawaabiq markaa siin iyo saad labada waa la akhriyaa. Kuwo markaas yani isku soo dhowaaday ayay ahaayeen, fii gayri qaranin, ayagoo aan markaas xiriirin. Baynahumaa, labada xaajib dhexdooda, cirqun, xidid ayaa ku sugnaa, cirqigaasoo yudiru soo buuxinaya hu cirqiga alghadabu, caradii waay. Haddii nabigu uu caroodo calayhi salaatu wasalaam, xidid ayaa meeshaan labada sunniy dhexdooda ka soo bixi jiray. Aqna alcirniini, sanqaroorkiisana miduu dheer yahay ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sanqaroor ayuu lahaa. Lahu ahay cirniinka nuuru, nuur ayaa u sugnaa, nuurkaasoo yacluhu, oo sanqaroorka nebiga dushiisa nuur ayaa ka baxay. Yaxsibu, wuxuu u malaynaya, hu rasuulka, man qof mankaasoo lam yata'amal, aan aad u fiirfiirin, hu rasuulka Ilaahay, ashama, inuu yahay mid sankiisa uu taagan yahay, mid sankiisa uu dheer taagan yahay. Ashamka waxaa waaye sanka inuu soo dheer yahay, ayadoo meesha yacni markaa sanqaroorka ah wax yar oo irtifaac aysan lahayn, oo san siman ayuu markaas moodayay. Mana ahaynoo sanqaroora ku jira sanqaroorkiisa, laakiin haddee wax markaas iska soo taaganoo weyn ma ahayn. Marxaban. Kahal lixya, garkiisana nebigu waa fara badnaa. Sahla alkhadayni, labadiisa dhafoorno way shubnaayeen. Daliica alfami, afkiisa mid waasac yahay ayuu ahaa sala allahu calayhi. Ashnaba ayuu ahaa nebigu, mid yacni markaas ilkihiisa yacni markaas ay aad ay u cadcad yihiin. Ashnab ayuu ahaa, ilkihiisa way cadcadaayeen. Mufallaja alasnaani, ilkihiisana kuwo feerfeeran ayay ahaayeen. Waa ilka feerfeernaaoo ilkihiisa nebigu iskuma dhedhegsaneen. Markaas yani saas ayaa noqonaysaa. Daqiiqa almasrubati, masrubadiisana waa ay yarayd. Masrubada horaan usoo baranayoo tima xabad, tima xabadeed baa la yidhaha, timaha markaa sadriga ku yaalla. Kaana cunuquhu yani kaana cunuqahu, nabiga luquntiisa waxaad moodaa jiidu dumyatin, jiidu dumya, dumya ahay yani dumyada waxaa la yidhahdaa suuratun mutakhadatun min caajin wa naxwihi, lafta maroodiga iyo wax saas oo kalea suurad laga sameynayo, muuqaal oo markaas fidi iyo wax intii dusha laga mariyo aada u dhaldhalaalaysa. Haddee waxaa waaye maanta dee tashbiiha laguu sheegayo waa tashbiihu taqriib, wax soo dhodhoweyn leh waay, waxlaa laguu soo dhodhoweynayaa. Macnaheeda ma aha nebiga fido oo kale ayuu ahaa, wax lagu miithaalaya markii la waayey. Haddaba waxaa weeye jannadii oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri waxa adduunyadii Allo noogu miithaalaya, ilaan jannada ma aanan soo arkin. Rabbi jala jalaaluhu waxa anaga fahmi karno ayuu noo sheegayaa. Fii sidrin makhduudin, yani gob qodaxa laga googooyey ayaa markaas yani wadalxin manduudin, moos la isdul saaray, wamaa-in maskuubin, waa uu iska miithaal leh waa wax. Tana waa sidaas oo kale, macnaheeda ma ahan taanaa qurux badnaydoo, laakiin yani waa shabahay nabigu sala allahu alay slam, waa usoo dhawaa ma aha ee nabiga wax lagu mathalayba ma ahan sala allahu alayh wasalam makhluuq ah. Kaana cunuqahu dheh jiidu dumyatin, baasha markaas boombalahna way dhahaan markaas, yani luqunteeda oo kale ayaad moodeysa. Fii safaa'i lfidatina xaal ay ahaatay dumyadaasi waay, ama dumyadaas oo fii safaa'i lfidati ku sugan waay, fidateeda saafi ah la dhexgeliyey. Muctadila alkhalqi, abuuristiisa mid dhexdhexaad ayuu ahaa. Baadinun ayuu ahaa nebigu ahay, yani qof cayilin ayuu ahaa, yani samin oo muctadil ah ayaa loola jeedaa. Lam yakun bilmuhadami baan soo marnay. Baadinun mutamaasikun, mid jirkiisa nebigu ishaysto ayuu ahaa. Sawaau lbatni, waayahay. Hadda markaasi sawaaun Albatnu wasadru ayuu yidhi, oo marka waxay noqonaysaa khabar soo hormaray in laga dhigo sawaaun. Albatnu iyo wasadruba sawaaun, kuwa siman bay ahaayeen. Cariidu sadri, xabadkiisa miduu ballaaran yahay ayuu ahaa. Baciidu maa, shay mid markaas uu ka kala fog yahay ayuu ahaa, maagaasoo bayna almankibayni ahaaday. Dakhmulkaraadiisi, lafihiisa markaas ru'uusul cidaamkooda way waaweynaayeen. Anwarulmutajaridi, midka yacni markaas mutajaridka ah. Mutajaridka waxaa la yidhahdaa meelaha aan markaas timaha lahayn. Nayiru lcudwi lmutajaridi can ishacri, ama thoobka marada meesha markaas aan marada lagu dadayn. Mawsuulun, mid la xiriiriyey way maa bayna alibba, meesha boodboodada ah, iyo wasurati, xudunta intay udhexaysa, bishacarin, tin ayaa lagu xiriiriyey, shacarkaasoo yejri, soconaya, kal khadi, xariiqmin oo kale. Caarid thadyeyni, labadii sanaas nabigu calayhi salaatu wasalaam way qaawanaayeen, oo yani way qaawanaayeen waxaa loola jeedaa timo ma lahayn, timo ma lahayn. Iyo walbatni maa siwaa dalika, intaa wixii ka soo haray acaaliyu sadri. Ashcaru diraacayni, labadii dhudhmida markaas yani timo uu ku leeyahay ayuu nebigu ahaa. Iyo walmankibayni, labadii garab, iyo wa acaali sadri. Dawiila zandayni ayuu ahaa, zandigan waa soo baranay. Raxbu raaxati waan soo aragnay. Shathanu lkafayni, labadii gacmood, labadiisa gacmood kuwo ay waaweyn yihiin ayuu ahaa, iyadoo markaas yani diqin ay jirtay, waay jileec ayuu jiray. Walqadamayni ayuu ahaa. Saa'ilu ladraafi, farihiisana kuwo ay markaas xoogaa dheerdheer yihiin ayuu ahaa. Khusmaanul akhmasayni, labadiisa rasma gaadho kuwo ay markaasi ay koreeyaan ayuu ahaa. Khusmaanul akhmasayni ayuu ahaa. Marka insha Allahu xadiidkaad aan soo marnay Abi Hurayra, laysa lahu kaso yani akhmasaan soo marnay. Waa bal insha Allahu tacala cashirka intaasaan ku joojinaynaa.